Jiqdaadan iyo cadhadaadan iyo buuqaagan iyo energy-gaaga.
Dee hadda waxaad iga dhaadhicisay Ciise baa tiri uu shiray.
Tala ma ku siiyaa?
Gadabuursi uu shiray, laakiin ma dhihi kartid miyaa Gadabuursi maxaa tolka?
Ma rabtaa Ma rabtaa wax adiga ku anfaca, walaal?
Waa ku salaamaya inaadeer, aad baan ku salaamaya.
Inaadeer qurbaa, wax adiga ku anfaca ma rabtaa?
Inaadeer, meeshan dowlad lagama dhisay. Tolku cid walba haddaad islaan khaniisada halka soo karto oo tolka u jebiso oo tiraahdo ku soco tolka.
Mayna ceeb, mayna ceeb, may ceeb. Hablaha Gadabuursi boqolkaygay soo qabsadaan, waxay doonaan bay dhahaan. Anuu hablaha ma caaya, hablaha
Gabadh Gadabuursi soo gasho afkaad kaga boodaa inaadeer, us baad ku tiraa, naga deg baad ku tiraahdaa.
May, aniga qolkayga hablaha Gadabuursi way igu caayaan, aniga iska dhaafay. Ciise intay dhaafaan bay anigay caayaan.
Inta islaam baadna garab saartood ku tiraa kaa saraysaa kula hadasha, bal ka war inaadeer.
Dee in adeer, maxaan sameeyaa? Gabadh baad la caytamaysaa, maxaan sameeyaa dee inaad
Anu gabadh lama caytami fayo, 400 ku daawanaysa inaadeer. Suldaan Cali baa dood keenay, doodaasaan ka Suldaan Cali ka wada doodaynay islaantaa waalan iyada.
Gabadhu su-aal bay keentay inaad erde, inaad su-aal bay keentay dee.
Inaadeerow, hadda waxaa tidhi Gadabuursi oo dhan waa edit, shaah ma caaneeyaan, waxba maaha. Ma kaa dhegeysanaa waxaa marka anagoo Gadabuursi ma ku dhegeysanaa?
Qodobkaasaan markaa ku fahansiini.
Ma ku dhegeysanaa marka?
Iyara dhegeyso, qodobkaasaan ku fahansiini inaadeer, i dhegeyso. Anigu faahiye ahaan shakhsiyadayda markaan iska hadlayo, maalintaan arko salaadiintii Gadabuursi iyo cuqaashii Gadabuursi iyo culimadii Gadabuursi iyo aqoonyaankii Gadabuursi oo shir intay galeen baaq soo saaray, conference shir jira intay qabteen baaq soo saaray oo yidhaahda xeerkaa halkaa laguma qabanayo, maalintaasuun baan anigu dhihi xeerkii Ciise Saylac way diideen Gadabuursi. Laakiinse adoo nin dhalinyaroo Munshin agteeda iskaga nool, inaad yaro Uber iska wata, caawo dhan haddaad iga dulqaydida kuma dhegaysanayo. Soo ma tiid decision maker adigu. Adigu decision maker ma tiid. Marka haddaanad mar decision maker hayn, qofka go'aanka gaara in shaydanka qofka sameeya haddaanad hayn, how I can listen you a man in adeer? Anu ma yihiin nin dhalinyaro ah oo iska dhegaysta dhalinyarta. Emotional ma raba anigu. Arrintan waa qadiyad serious ah. Mar hadday qadiyadani serious tahay, ani waxaan ogahay maamulka Somaliland inuu arrintani uu rabo inuu qabto. Somaliland waxay rabtaa inay qabato, maamulka Hargeysa waxay rabaan inay qabtaan. Dhaqanka Gadabuursiye, aqoonyahanka Gadabuursiye, ummaddii Gadabuursiye, eliitka gobolka joogtayna arrintan kama hadlin. Meel uu ku yidhi suldaan haddaad ii keento xeerkaa lama qabanayo, adaa iga saxan. Orod soo baadh Suldaan Axmed Cilmi Kabal, meeluu ku hadlay ma hayo. Suldaan Abshir hadal baa ka soo baxay. Suldaan Abshir ninka la yidhaahdo hadal baa ka soo baxay. Suldaan Abshir muxuu yidhi? War hooy, war ninaan kuu furi doonin, war berri ayuuna kuu rarin ayuu u jeedaa. Anuu ii jeedaa dee nin tuuguu kule oo beenaalaa oo hadhow kaa baxsan doonayna. Barkhad Geediyow, ha aaminin. I take that word, waan qaatay kelmadda. Waa inaan isfahanaa, brother. Meel ay dhaqanka Gadabuursi ku dhaheen oo uu Suldaan Baada ku yidhi waan ka soo horjeednaa ma hayo, oo Suldaan Abshir ma hayo, oo Suldaan ina Suldaan Saleebaan ma hayo, oo ma hayo ninka la yidhaha Suldaan Dhawel ma hayo. Meel ayaa siyaasiyiintii Gadabuursi ay kaga hadleen arrintaa ma hayo. Simple, waxaan hayaa dadka eliitka, dadka intellectualiska, dadka aqliga ummadda Gadabuursiya. Qof kastoo hadlaa wuxuu ku leeyahay Ciise iyo Gadabuursi waa dad walaalaa, wax dhibaato iina ma jirto. Dadka balaayada ka shaqaynaya oo balaayada joojiyay leeyihiin.
Xildhibaankaaga hadla, waryaa, waryaa, waryaa. Labada suldaanba way sheegeen, xildhibaankuna hadalkooga waa biiriyey. Saddexdu inaan faayo way hadleen.
Ayaa hadlay inaad
Adiga kuma muuqato Gadabuursiga wuxuu ka hadlay, laakiin odaga Ciise dadka baa ku muuqata waxaa ka hadlay. Kow, kow dhegeyso, kow wuxuu yidhi ninka la dhaho ina Suldaan Saleebaan, Gadabuurso dhulkiina dufaacda.
Gadabuurso dhulkiina difaacda.
Dhegeyso, waa qodob. Qodobka labaad, ina ninka Maxaad, Suldaanka Maxaad Case wuxuu yidhi xukuumadda iyo maamulka annagu cod baanu ku wareejinay, dhulkumaan wareejin. Ninkaasina Gadabuurso wax walba u caddeeyey. Saddex, xildhibaan Mukhtaar Maydhan oo nin reer Duduba oo dowladda ka shaqeeya oo baarlamaanka Somaliland fadhiyayna wuxuu ku yidhi Ciise buug meel kasta lagu dhigi karaa, laakiin wuxuu ku qoray baa qaldan. Caalamku dhan bay ku jirtaa. Maxaa ku qoran buugga Ciise?
Ma hayo warkaa.
Maadaana hayn?
Ma hayo. Mukhtaar Xasan Maydhana arrintaa markuu ka hadlay de ii keen caddayn keen, war anigu proof ii keen de, ma hayo dee.
Ma Mukhtaar, sug sug, ma Mukhtaar Xasan Maydhana oo waraysi laga qaaday maana dhihin?
Mukhtaar Xasan Maydhane wareysigiisa waan dhegaystay, meel uu arrintaa ku xumeeyey oo xumaan uu kaga hadlay ma jirto.
Xumaan maahane, hadalkiisa waxaa ku jirta oo yidhi Ciise buugga waxa ku qorani oo ku soo qortay baa khalada.
Ma hayaanu warkaa.
Ilaahay ku marka maxaan kuu samaynaa annagu?
Dee daar.
Mobil kalaana hayne, maxaanu kuu samaynaa? Wuxuu Gadabuursiidhi hadduu Ilaahay ku ag maranayo.
Dee mayna ii daar dee, maxaa khaldan? Waxaa qolka ku dhegaysanaya 370.
Saddexda haddii la waayo saddexdaa qodobaan caawa ka hadlay, haddii la waayo, anaa been sheegaya, Gadabuursi baa been sheegaya. Saddexda hadal way iswaafaqayaan, saddexda way iswaafaqayaan.
Halkaasaan kaala hadlay, mudigal, halkaasaan wax kaa sixiyay, mudigal. Horta Mukhtaar Xasan Maydhane wuxuu sheegay waad ii daari, waa qodob. Hal su'aalu baan laakiinse kaaga jawaabayo, very important, oo dhawaajiso Suldaan ina Suldaan Saleebaana. Ina Suldaan Saleebaan wuxuu yihi dhulkiina difaacda Gadabuursow. Waa sax inuu idhahdo dhulkiina difaacda. Halkee ka mida dhulka la difaacaya? Bolol baa ka mida, Bolol baa ka mida. Gadabuursigu Bolol waa inuu keeno hub iyo ciidanba. Dhegama kugu yaalaan wiilka yare qurbaha joogaan la hadlay, qurbaawina la soo
Ayuu keenay marka hubkii ciidanka.
Dee soo dhul Gadabuursi soo maa wasakh iyo wasakha kala jirin soo dhul Gadabuursi Wuxuu u keeni dhul ciidan iyo hubba waa inuu keenaa baan ku dhahay.
Hayuu keenaya dhulkii ciidanka marka?
Dee meesha la dhaha Bolol.
Yaa lagula dagaalamay markaa?
Dee waxaa lagula dagaalamay Ciise.
Oo soodigan adiga dhul Bolol deganaa ee reer Dudubi soodan Ciiseba u niikinaya marka adigu ee Ciiseba daaye.
Anu Ciise uma niikiyo ee anu waxaan ka hadlaa xafladda xeerka lagu qabanayo Saylac inay xukuumaddu ogoshahay oy tahay xaflad buugga xeerka Ciise lagu qabanayo. Waxaan waxbaa inaga wada khaldan. Waxaad iska Waxaad iska tihiin handicaps iska tihiin, because maskaxdiina, syndrome-ka maskaxdiina si fiican uma shaqeeyo.
Adigu soo reer Dudub ma tiid, Faahin? Reer Dudub soo ma tiid?
Anu waxaan falanqeeyaa xeerka Ciise iyo xafladda Ciise ee lagu qabanayo Saylac baan falanqeeyaa. Waxaan falanqeeyaa fikirka xukuumaddu ay ka qabto iyo fikirka ay ka qabaan ummaddu ayaan falanqeeyaa. Laakiinse anigu sidaydababa cid ma taageero. Sabab Ciise aniga taageere igama baahno. Sabab haddaan iminka anigaba haddaan iminka anu dhaho xeerka Ciise kuma qabanayo Saylac, afkayga kuma joogsanayo dee, afkayga kuma joogsan karto. Sabab anigu decision maker me. Haddaan madaxweyne ahaan lahaa, haddaan suldaan ahaan lahaa, haddaan ugaaskiina ahaan lahaa, markaa decision maker baan noqon lahaa. Laakiinse anu decision maker me, waa inaad ifahantaa. Anu go'aanka dadka gaadha me. Anu waxaan ahay qof barnaamij meel ka socda falanqeeya, taxliiliya, ujeeddada laga leeyahay dadka u sheega, u bayaamiya, u sii sharaxa, si ay dadku xogta u hayaan, si ay go'aan u qaataan. Laakiinse adigu waxaad i haysataa inaan Ciise taageero. No, anu Ciise ma taageero, anu qolo ma taageero sideedababa. Yara mudawakiin baa tin yaryarkiinan TikToka lagu soo daadiyey, ciyaalkiinan. Anu waxaan dhihi lahaa aabbayaashiin waca, Adeeradiin waca.
Weydiiyaa, Faahiyo. Buuggan xeerka Ciise laabta ku sitaa, hal su'aal baan kaa weydiiyaa.
Oo waraysta. Buugeynada.
Buuggan xeerka, buuggan Ciise soo qorqorteen, waxaa ku qoran hal qodob.
Maxaa ku qoran? Haye.
Qodobka diinta isaga halkaaba ii dhig, oo Ciise dee waa Islaam, annaguna Islaam baan nahay. Iyagu Ilaahay ku cadaabayaa, halkaa ii dhig. Waxaa ku qoran Saylac oo xundhurta Ciise annagaana iskale baa ay geeyeen Yuniska iyo wax noocaasi hordhigeen. Adiga oo reer Dudub oo Jibriil Yoonisa, fikirkaaga saliimka marka loo yimaado, iska daa madaxda iyo Somalilandta dabada la dhacaysa iyo Gadabuurisba, iska dhaaf. Adigu qodobkaa ma ayiisan tahay?
Anigu problem kama qabo hadduu Ciise dhaho Saylac annagaa leh.
U dhahay ma ayiidsan tahay qodobka adiga?
Ma anuu aaminaad maaha oo wuxuu maaha. Eeg, fiiri, ereyga aaminaad marka laga hadlayo waa shay ficil ka dhasho. Sabab maxaa ka mid ah? Diinta Islaamkaan anu aaminsanahay. Aaminaadda diinta Islaamkaan aaminay maxaa ka dhalanaya? Ficil. Ficilkaasi muxuu noqonayaa? Inaan qiro laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, aan ku dhawaaqo, waa ficil, waa action. To pray, inaan tukado, inaan xanta daayo, inaan sinada daayo, inaan tuuganimada daayo, inaan sadaqada bixiyo, waxaa ka dhalanaya actions baa ka dhalanaya. What we can believe. Haydhihin ee waxaad igu tidhaahdaa adigu Ciise inuu Saylac leeyahay maad ogoshahay mise ma ogolid mise waa dhulowda? Anu waxaan aaminsanahay Ciise iyo Gadabuursi gobolka Awdal bay wada leeyihiin. Aanu dhulka uma kala saarsaaro oma dhaho.
Okay, taadaan ku raacayaa. Waxaad tiri Ciise Gadabuursi dhulkay wada leeda wada degayin. Okay.
Gobolka Awdal haa.
Ciise Ciise haddaba waa kaa diiday taasoo wuxuu ku dhulkan anaa le, the one is Ciise, the two is cidda kaleba muusin ama Isaaq, Gadabuursi, Oromo, what the fuck, the one is aniga buu ku dhahay. Adiga markaa maxaa kaaga qorshaysan?
Qodobkaasi waa basiid. Ciise hadduu dhaho gobolka Awdal aniga uun baa leh, dee anigu Ciise marka laga hadlayo ma shaksi ma eeg. Tusaale iminka, tusaale waxaan tusaale soo qaadan karnaa qodxad loo kalaan soo qaban karnaa TikTok ragga jooga, ninka la yidhaahdo
Wana qolxadna muu dhihin, wax buug bay ku qorantay baan ku dhahay. Waa wax laysku soo geegeeyo inta laga soo shaqaynayay.
Buuga.
Buuggan qolxad lama qorine, Ciise oo dhan baa iskugu tegay baa
Hadday buug ku qoreen, eeg fiiri, hadday buug ku qoreen Saylac anna kaale, is normal weeyaan.
Marka adu arrinka waad ayiidsan, waad taageersan tahay.
Waa Normal ha, because aniguna inakuna buug kale un baan qoraynaa, waxaanu ku qoraynaa ina kaale. Waa iska basiid, waa caadi. Qalinkii may dhammaadeen, warqadihii may ka dhammaadeen Gadabuursiga? Qalin iyo buug inoo soo qaada. Qalin iyo buuggaasi nin aqoon-yahanana u yeedha, lacag baynu siinaynaa contributionka, aniguna $1000 baan ku darayaa.
Waa taageersanahay anigu.
Waxaase big deal.
Faahiyow, wada hadalkan ragga kalena wax naga sii daa.
Eeg, eeg, fiiri, kelmad baan weydiinaya Qurbaawi, Qurbaawi baan kelmad weydiinaya. In Saylac, magaalada Saylac la yidhaahdo waa magaalo qadiimiya. Horta su-aalaan ku weydiiyey, Ciise iyo Gadabuursi da'da ayaa weyn?
Da'd sidee? Intay jirta?
Labada oday, odaygii Gadabuursiga ahaa iyo odaygii Ciise ahaa, labada da'da ayaa weyn?
Wallahi haddaan arrin qalada ku hadlin, dee xalan uma garanay midka weyn, laakiin wada dirihiin ma ogahay. Binu Axmed iyo wax la dhahaa ma xaggaaga ma garan karo.
Ciisa weyn, Ciisa weyn, Qurbaawi.
Adigu walaal ma leedahay? Soo adigu walaal ma lihid?
Haa.
Okay. Shan boqol oo 500 oo sano kadib adiga walaalkaa maxaad noqonaysaan?
Ciise Dee ma 500 oo sano kadib aniga walaalka tafiire waaweyn baan noqonaynaa.
Ka waran haddii maalintaa la dhaha, ka waran Qurbaawi dib jir buu iska ahaa, suuqa iska meeraysta, kana dhulkan oo dhan isagaa iska lahaa?
Dee haddaan anu dib jir iska dhigo, haa, dib jir baa lagu tilmaamaya.
Tusaale, haddii labadaa reer ee waaweyn tafiirtaa inaga tafiiranta 500 oo sano kadib, hadduu ka waranka dhinaca walaalkaa ka soo jeedaa uu dhaho kaa Qurbaawigu, odaygaa Qurbaawi uu kasoo tafiirmay, odaygaa Qurbaawi dadka ka tafiirmay qaar kuwa beenayaalayaala iska hayan, haddii la dhaha ka waran?
Dee wax jira hadday tahay way soconaysaa, laakiin wax jira hadday yahan kama soconaysa.
Haddaba mid baan halkaa Magaaladan Saylac Ciisena wuu soo maray, Gadabuursina wuu soo maray.
Taariikh baan ka tegaya, soo maa?
Labadan reerba, Ciise iyo Gadabuursigu, Saylac way soo mareen. Anigu saan belief garaysanahay in anigu qabo afkaartan qabo, sabab labadan reer way isdhalaan, way wada degaan, deegaankanay ku wada noolaayeen. Tusaale, awowgaaga shanaad ayaa dhalaad u malaynaysa adiga, Qurbaawiyo?
Awoga shanaad waxaa dhalay Isaaq.
Ma Isaaq baa dhalay?
Aa.
Dee waa dafiraadii baad keentay durba, moogta.
Ma dafirsani, maxaan u dafiraya?
Adiga oo Qurbaawiya Ciisaa ku dhalay, adiga laftaada Ciisaa ku dhalay, aabbahaa Ciisaa dhalay, awowgaa Ciisaa dhalay, awowgaa kale Ciisaa dhalay, awowgaa kale Ciisaa dhalay, awowgaa kale Ciisaa dhalay, awowgaa kale
Ciise ma warshad buu
Waxaa laga yaabaa sideed oday, lix, toddoba odayood ku abtirsatood marto, toddobadaaba Ciisaa dhalay. Dadka nooca ahaayee sidaa iskula degan.
Armee faayo, warkaaga adigu waa cad yahay, adigu warkaagu adigu waa wada
Mayna dadka dhegaysadee, dadka nooca ahaayee sidaa iskula deganaa baad hadda rabtaa adoo Jarmalka inaad iska joogo, "Wie geht's dir? Alles gut? Was machst du? Gar nicht" bartay oo gaari yaroo Gaari yaroo fiican oo BMW yana bartay, Ilaahay Afrika kaa keenay, Jarmalka ku nool, gaari yaroo BMW wataa, dee Yurub ku nool oo maanta Mushan jooga baad waxaad halkan rabtaa inaad iska tidhaahdo faahiyow, adigu tidhahdaa Saylac ayaale walaalow.
War Faahiyow.
Dee Saylac Ciise Gida Bursi waa laynader, magaalana weeyaan Saylac, magaalo weeyaan. Magaalo marka laga hadlayo cid kastaa wada le magaalo. Magaalo waa beautiful magaalo, lama kala yeesho magaalo. Magaalo weyn waxaan waa city weyn, dadkaa wada le, weliba dadka deegaankaa wada le. Ciisena waa ku deegaan, Gadabuursina waa ku deegaan. Waa magaalo, is a city, waa magaalo. Haddaad
Magaalada lama lahaa, waa la degaa, dadku wada degay. Muqdisho ummadda Soomaaliya oo dhan baa degan, waa caasimadda Soomaaliya, laakiin dad baa dhulka haddana dad bil hadda joog gaaras kaga lagu.